Ciidamo Israa'iiliyiin ah oo jooga Somaliland. Waxaa lagu tilmaamayaa 50 taqriiban ayaa lagu tilmaamaya ciidamada, waxaana ay ku tilmaameen inay yihiin ciidamo Yahuud Afrikaan ah. Yay noqon karaan? Aniga ahaan kolley Ethiopian aan u arkay, khaasatan markaad akhriso The Middle East Eye ayaa qoray akhbaartaas faahfaahin badan. Sidaas oo kale Roya asagana wuu qoray, Roya News English kaana wuu qoray. Waxay leeyihiin ciidamadan waxaa la keenay heshiiska markii ugu horreysay ee Somaliland iyo Israa'iil ay wada galeen, oo ay dabcan ku galeen in is aqoonsadaan oo Somaliland aqoonsado. Waxaa ugu horreeyey marka la galay ka mid ahayd. Bal wax secret ah ayaa jira sida ay leeyihiin, oo ah howlgalo ciidamada Israa'iil iyo diyaaradaha xamuulka ahaa ee ciidamada Israa'iil ay isticmaalayeen iyo nasasho ay ku nasanayeen iyo kakicid ay ka kacayeen. Marka operational ahaana loo keenay Somaliland, xilligaasaana la keenay. Sawirka ay qoladan soo qaadatay hal mar bal ila fiiri. Sawir ciidamo madow ah, xataa yacnihi kuwada cadcad xataa uma quuraan. No, maya, Ethiopiana la keenay.
We came specially from Israel to say you very clear. We are with you. We support you. We support Somaliland. We are together. We are brothers. We came from the same human. We are family, the same family. So, shalom. Now we want to send something together. It's Evenu.
War Islaam miyaadan ahayn? War waa inaynu ka hor nimaadnaa, aynu ka hadalnayn. War raggii maye, war maxaa idinku dhacay? War waxaa noo ogol Ilaahay, diintu ma ogola. Ilaahay baa inoogu cadhoonaya. War igu eegaya dadka waxa samaynaya. Wallaahi waa munkar, Ilaahay waa munkar. War Islaam miyaadan ahayn? Aynu ka hadalna xaqa weeyaan. Waxa Ilaahay ma ogola. Ilaahay ma ogola. Inaynu ciyaarna maaha, inaynu shacabtuna maaha. War waa inaynu baatilka ka hor nimaadna dad waalidsinay.
Thank you, Mr. Netanyahu. Thank you. Thank you very much. Yes, I'm very proud of that. Thank you, Mr. Netanyahu.
Ilaahay baa ina kala reebay innagiyo faqash. Ilaahay baa ina kala reebay innagiyo qadaad weyn.
Happy today, hambalya Israa'iil. Muslimnimo nimaan kuula socon, muuminnimo khaasa, gaal maxasta ku dhowro oo aad magansataa dhaama. Muqdisho waxaa maanta ka magac roon Israa'iil.
Naftaad caafimaad u tahay, indhuhu way ku caashaqaan, nolosha cududaa ha waarto, nacabka cadowgaa ha waasho.
Madaxweyne, kuu ducaynay, kariimkaan kuu barye, keliyaad weligaa ha mudan. Kursigaa xagashada watay xumaan kuguma nusbeenno. Aargoosha adaa ka xaadhan, ku dawranay kuna xusnee, kursiga mar labaad nahay mallayna wata.
E-visa damba ma jiro, no e-visa.
Israa'iil waxaanu leenahay Benjamin Netanyahu, reer Somaliland baad ka mid tahay ilaa Ariel Sharon. Maanta carabiyayshinkii ama carabiyayntii waannu ka baxnay, annagu cilmaaniyiin baanu nahay.
Yahuuddu iyagaa iskale Baytulmaqdis, dhulkanna iyagaa iskale, iyagaa xaq u leh. Falastiiniyiintuna waa daalimiin xaqdarra ku socda oo boob ku socda. Yaab noqday in Yahuud oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay waxay yihiin inay noqotay qoladii ugu horraysay in ictiraaftay. Yahuudda ictiraafkeedu marka horeba niman qafas ku jiro adduunyadii oo dhani ay ka yakyaqsoonayso oo cid albaabka ka furta raadinaysa, Maraykan keliya madaxa uu ku sito ayaa ahaayeen Yahuudda. Waqtigii Cigaal, waqtigii Rayaale, waqtigii Siranyo, waqtigii uu joogay Muuse Biixi. Laakiin madaxweynayaashaasoo dhani way xishoodeen inay yidhahdaan Yahuud baana ictiraaftay, way ka xishoodeen. Laakiin madaxweyneheenna iminkaa inoo soo qaaday waxay ahayd siday kuwaas uga xishoodeen inuu uga xishoodo, waayo wax dad la hor keena maaha, ka qarsoon ayna jirin. War shalay miyaanan Falastiin lacag ururinaynin? Shalay baan lacag ururinaynin. Madaxdeennu hadday madaxweynaha tahay, hadday wasiirada tahay, wixii ay duubeen baa la hayaa, codadka ay duubeen oo Falastiin ay ku taageerayaan.
Iraan iyo Israa'iil hadday islaayaan, keebaa taageero u tahay?
Israa'iil, Israa'iil waa laandheere.
Markaa saaxiibkayga iyo xulafadayda ugu weyn ee maanta aan taageero u hayaa duwalulcaalamiya waa Israa'il.
Haddii Iraan iyo Israa'iil islaayaan, keebaa taageero u tahay?
Dee Israa'iil, Israa'iil baa taageersanahay.
Israa'iil iyo Iiraan haddii uu dagaal ka dhex qarxo, keebaa taageero tahay?
Annagu Israa'iil baanu taageerownay, nafya maal baanu u hurannaa, macal dhagaxaantaanu ku shiidannaa Iiraan hadda waxaa ula timaada Israa'iil.
Hayaday, Iiraan iyo Israa'iil hadday islaayaan, keebaa taageeraysaa? Ma kala taqaanaase?
Haa, Israa'iil. Halkanna waxaa leeyahay Israa'iilay kugu maalay oo kugu maalay, guulaysana baan ku leeyahay Israa'iilay.
Israa'iil baan u tegey qolada libaaxa noogu dhufatay baan mar walba taageersanahay.
Walaal, lejinka waxaan kuri libaaxa nagu dhuftay aqoonsigan isiiya waan taageerana Israa'iil aan taageersannahay, waa sidaa.
Haddii Israa'iil lacalla ciidama u baahato, ma raaci lahayd?
Waayo, waa raali haa.
Marka anu waxaan taageeraya Israa'iil ayaan taageerayaa, iyagaana aqoonsaday, iyagaanu la jiraa, iyagaanu taageerayna.
Iiraan iyo Israa'iil hadday islaayaan, keebaa taageero tahay?
Iiraan iyo Israa'iil, annagu Israa'iil baanu taageerona, gaaladaasaan iska raacaynaa dee.
Israa'iil baan taageerana, raacayna dee, gaalkaana ictiraafan raacayna. Maxaa naga jira Iiraan?
Horta garya gardaraba waxaan taageerayaa aan wadnaa, anuu afka dhallinyarta reer Somaliland ku hadlaya dhammaantood, waxaannu taageeraynaa Israa'iil.
Marka taageero Israa'iiliya baa tahay?
Taageero Israa'iili baana.
Dee walaal, waxaanu taageeranahay anigu qolada ictiraafkana siisay ee Israa'iil ayaa taageersannahay.
Israa'iil baan taageersanahay, Iiraanna yeelkeed ya.
Balaayaan inoo dhoweynayena soo jiidana. Ninka carruurta ku faraxumaynaya gazaa'irka yarara Maraykan u dhowaa madaxda ah, miyaa adiga kuu naxariisanayo oo wanaag kuu gelayo oo muslim kale kaaga hiilinayo oo ku hagaajinaya? Ayuha alaxiba, weli dagaaladaa kuma jiro, laakiin tallaabooyinkeenu siday u socdaan hadday u socdaan, dagaal aynan shaqo ku lahayn baynu gelaynaa. Dagaalaan waxba aynan u haysan, shaqana ku lahayn, iskana difaaci karaynin ayaynu usii soconnaa inaynu galno. Waxa habboon madaxdeenna iyo mijaheenna iyo salaadiinteenna iyo cuqeesheenna iyo qabaa'ilkeennaba inay si fiican u fakeraan. Sida fiican inay u fakeraan waxa weeyaan, haddaa xortiin waddankani hadduu xoryey, hadduu qofku wuxuu doono odhan karaa, hadduu halkuu doono mari karaa, halkuu meeshuu doono seexan karaa, hadduu walilaahi alxamdi nabad ku haysta. Waad nabad waayi. Waa madaxdoodii kuwa meel walba lagu laynaya. Maaduu kaa jecel yihi hadduu kula yimaado, hadduu kula soo dego, maaduu kaa jecel yihi? Idan haddaad xor tahay ee gumaysi ha doonan. Waddankani hadduu xor yahay, bale waxaan odhan karaa meeshan aynu degannahay caalamka Ilaahay abuuree maanta dunida ka jira waa dhulka ugu xorriyad badan, haddii xorriyadun qiima ay leedahay. Laakiin warkaalayanu gumaystaynan inagoo odhana. Soomaalidu waxay sheegaan nin reer miyiyabaa Berbere tegey bay yidhaahdaan. Markaasuu arkay laba xamaaloo isdilaya. Markaasuu yidhi, war nimankani maxay isku dilayaan? Laba la kala qaban kari lahaye, maxay isku dilayaan? Waa xamaalistay isku haystaan buu yidhi. Oo iminka nimankaasi ma aniga hallay raray isku dilayaan buu yidhi. Yacni wuxuu ninkaasi xor buu ahaa, meel aan cid madiidin loo noqon buu ka yimi. Baadiyo waa xor, waa meel aanu ninku dhanku doono u dhaqaaqo, meesha afka taaga, cidna aanu ka cabsan aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Dadka baadiyaha ku noole wuxuu u arkay ninkani dushayda ha la raro, miyuu u dagaalansanyahy buu yidhi. Wuu dagaalamaya. War inan sidii xamaalkaa noqonin, hana la raro u dagaalamayay. Haddaad xor tahay ee xorriyaddaada ha iska tuurin. Haddaad xor tahay ee xorriyaddiina ha tuurin.